Sida u shaqeeyo ayaan idin tusi doonaa, laakiin ugu horreyn waxaad isweydiinaysaan farsamadan cajiibka ah kumaa keenay ifka, yaase laga dhaxlay? Markii ugu horreysay taariikhda waxaa la sheegay in farsamadan laga arkay koox jin ah oo sidan oo kale oga shaqaynaysa meel saliidda macsarta lagu shiido.
Hadda marka halaha hadda ku jirto meeqa litir waay? Markiiba saddex bara lagu shubaa, halkii mar saddex bara soo saaraa. Meeqa daqiiqo wareejinaa marka? 2 saacadood. Aware dadka
saliid cadee cuno caafimaad maa, sariirtana saafiya, sariirtana dal ka baxda hala cuno.
Saliid caddeed maxaa leedahay dadka cuno?
Madoobaad waayo.
Indha madoobaad leedahay, cimri deg degna waa leedahay, saasaa la sheegay. Marka waxaa leedahay geelkan waa daalay, macsarta uu ku daalahay hala cuno si caafimaad loo helo.
Si caafimaad.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Daawadayaal, waxaa idiin muuqanaya waa geel wareejinaya macsar. Waxaa lagu magacaabaa geed macsar. Soomaalida aad ayay u jeceshahay macsarta geela. Inta badan geela waxa ay Soomaalida uga faa'iidaysataa siyaabo kala duwan, sida in la dhaqdo, la iibiyo, la rarto, hilibkiisa iyo caanihiisa la manaafacsado. Sidoo kale shaqadan aad arkaysaan ayuu qabtaa mararka qaar, isaga oo sida mishiintii u dhaliya sisin ugu dambeyn noqon doonta macsar. Sida u shaqeeyo ayaan idin tusi doonaa, laakiin ugu horreyn waxaad isweydiinaysaan farsamadan cajiibka ah kumaa keenay ifka, yaase laga dhaxlay? Markii ugu horreysay taariikhda waxaa la sheegay in farsamadan laga arkay koox jin ah oo sidan oo kale oga shaqaynaysa meel saliidda macsarta lagu shiido. Waxaa ka arkay ayaa la yidhaahaa qolooyinka Carabta, sidaa ayayna Soomaali oga soo waariday qoomkii Carbeed oo sidan oo kale u isticmaali jiray beri hore. Cajabna min alcajiib.
Maasha Allah, waataasaa saliiddii maankaal iyo dhaay ayay u kala saaran tahay. Geela waa kan si qurux badan u wareejinaa, maasha Allah. Dhaayadaas iyo saliiddaas saafida haddaad cunto waxaa waaye maasha Allah, xooga yeeleemo murqaha geeloo kale ma yeelana. Maasha Allah, indhaha haddii loo furmo wareeganaya miya? Indhaha maxaa loogu daboolaa? Wuu dugaay. Waayahay, meeshaasaa kor saaran nahay. Saliidda saafida ayaan sameynaynaa. Geel macsaraa kor saaranahay, maasha Allah. Niyo geedka ayaa qori kara marka oo baadiyaha joogo. Maasha Allah. Geedkan ayaa daawada mucjiso ah sida loo qoray. Niyo nin farsamo yaqaana qoray miya? Waxa dhan ba isku rakibo. Hadda marka halaha hadda ku jirto meeqa litir waay? Markiiba saddex bara lagu shubaa, halkii mar saddex bara soo saaraa. Meeqa daqiiqo wareejinaa marka? 2 saacadood. Aware saliidda kale caadiga ee meeqa waa kiilaadii litirkeedii ee dhaliyo? Maya, tan oo mashiinta ya maya, 14 kon baa lagu shubaa oo sisin ah, kadib wuxuu noqonaa 3.5. Okay, 3.5. Kuwa oo caadigana mashiimada halka mar meeqaa lagu shubaa? Kuwa oo makiinada
Ma aqaan.
Makiinada litirkeeda meeqa waa saliid?
$3.
Taa 3 waay, tana 6 waay, waa laba jibaar, laakiin waa saafi. Waa kanaa mid ka mid ah wadaha gaadiidkan quruxda badan aa arkaysaan, geelka. Waa taasaa, saliiddii ayuu gacanta ku sitaa. Walaalkay, magacaa?
Cabdi.
Cabdiyow, meeqaha ka shaqaynaysa meeshaan?
Hal sano.
Hal sano. Hal sanaa geelkan wadaa. Weli dhib ma kala kulantay inuu ku haraatiyo inuu ya?
Maya, maya.
Waxba maada ku arkin?
Maya.
Waayahay, litirka meeqaa gadaan?
$6 iyo $4.
Tan magaalada lix saddex waaye, maxaa uga duwantihiin?
Midda birimo saafi waaye.
Tanaa saafi ah. Waayahay, dadka u baahan intee lidin kala soo xiriiri karaa?
Sisimado iyo sisin cadday waaye.
Kala sheegba labada sisin, maxay u kala duwan yihiin?
Sisimado iyo sisin cadday waaye.
Haye. Sisinta madow maxay kaga duwan tahay midda kale?
Waa ka birimaysanta.
Ya?
Waa ka birimaysanta.
Birimo waaye. Tan cad ahna?
Waa ku xigtaa birimo ka waaye.
Marka maceeriina mise laba dhulay ka kala baxdaa?
Lama dhul waaye.
Laba magaalo laga kala keenaa. Marka midda madow aa fiican.
Haa, midda madow waa birimaysan.
Litirkeedii?
$6.
$6. Midda kalena?
4.
$4. Marka tee aad loo gataa?
Midda $6.
Oo madow ay dadka jecel yihiin. Dad badan ayaa ka iibsado. Waayahay, number lagaala soo xiriiri karo iyo meesha uu ku yaallo xaruntiina?
Daarusalaam, suuqa Jaaya.
Suuqa Jayga, waddada Daarusalaam. Number, telephone numberka?
43.
3.
50.
50.
14.
14.
20.
20. Marka adoo 06 ka bilaabayo. Haye, ku celi, adoo 06 ka bilaabay.
0.
06.
6.
Haye.
1.
Haye.
43.
Haye.
50.
Haye.
14.
Haye.
20.
Waa tahay, aada maasanta daawadayaal. Geelkaas macsarka ah sidaa arkaysaan saliidda gacanta ayuu ku hayaa. Soo bixi. Waa kaasaa litirkan aa arkaysaan ayaan laftigeyga hadda ka iibsaday. Si qurux badanaan rabaa inaan insha Allah korkan u marsado, cuntadana ku cuno. Geelkaa camalaan rabaa inaan xoog u yeeshaniyo muu yeelnaa?
Haa, u yeelay.
Murqaa yeelnaa maho? Cambuulo maa ku cunaa mise muufo?
Cambuuli iyo muufo.
Kaa rabo. Aada maasanta. Waayahay, maxaa u sheegay dadka saliid?
Dadka Cadday cuno caafimaad maa, sariirtana saafiya, sariirtana dalka baxda hala cuno.
Saliid caddeed maxaa leedahay dadka cuno?
Madoobaad waaye.
Indha madoobaad leedahay. Cimri deg degna waa leedahay. Saasaa la sheegay. Marka waxaa leedahay geelkan waa daalay, macsarta uu ku daalayo hala cuno si caafimaad loo helo.
Si caafimaad waaye.
Aad waa mahadsan tahay. Alaabtaasaa waxay ku taallaa waddada Daarusalaam ee suuqa Jayga. Maasha Allah, ku soo dhowaada. Marka aad Daarusalaam u socoto, keliya waxaad eegeysaa boorkan saliidda geed macsarka ee Geedow. Tabeelahan ayaa markiiba ku soo qabanaya. Kadibna waxaad eegeysaa gurigan shabaqa leh. Waxaad durbo arkaysaa geela oo sidiisii caadiga ahayd u wareegaya, u shaqaynaya. Yaan la mogaan saliid caafimaad leh, macsar.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.